Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo socod lug ah ku maray inta u dhexaysa qasriga madaxtooyada iyo cisbitalka magaalada Hargeysa, waxa uu xadhigga ka jaray dhisme laga hirgeliyey dhakhtarka weyn ee Hargeysa oo loogu talagalay gargaarka degdega ah ee uu dhakhtarku u fudiyo bulshada Somaliland, gaar ahaana dadweynaha ku dhaqan caasimadda. Madaxweynaha oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, qaar ka mida taliska ciidamada iyo xubno sarsare oo ka socda xukuumadda Somaliland, waxa uu ka qayb galay munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha dhismahan uu xadhigga ka jaray madaxweynuhu oo lagu soo bandhigayey adeegyada uu qaban doono dhismahani. Munaasabadda waxaa hadallo ka jeediyey wasiirka caafimaadka, wasiirka maaliyadda, maayirka caasimadda Hargeysa iyo agaasimaha guud ee cisbitalka Hargeysa, waxaana dhammaantoodba ay sheegeen in dhismahani uu buuxin doono baahiyo caafimaad oo hore uga jiray cisbitalka. Gaar ahaanna waxa ay sheegeen in wax weyn uu ku tari doono waaxda gargaarka degdega ah.
Waxaa, madaxweyne, maanta farxad noo ah inaad xadhigga nooga jartay qeybtii gargaarka degdega ahayd oo runtii ahayd baahida ugu weyn ee uu qabay cusbitaalkan. Xaruntii hore gargaarka degdegeenu soo marray waxaa la dhisay 1953-kii, waxaana loogu talagalay inay u adeegto dad tiradoodu aanay ka badnayn wakhtigaa 20,000 oo caasimadda ku noolaa. Maanta Hargeysa ilaa 1 milyan baa ku nool. Waxaanay isticmaalayeen meeshii loogu talagalay 20,000-ka inay isticmaasho. Waad garan kartaan markaa baahida cusbitaalkani u qabay xarun gargaar deg deg ah oo noocan oo kale ah. Waxaan, madaxweyne, kaaga mahad celinayaa dadaalka weyn ee intii xukuumaddeennu jirtay aada u gashay in kor loo qaado adeegyada caafimaad, korna loo qaado tayada dhismaha iyo qalabka cusbitaallada dalkeenna. Madaxweyne, markii aad aniga xilka wasaaradda caafimaadka ii magacowday, cusbitaalkan markaanu shiray wasaarad ahaan waxaanu ku samaynay isbeddel. Waxaanu u aqoonsannay halkuu ka ahaa cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa inuu noqdo cusbitaal qaran oo u adeega dhammaanba Somaliland, oo lagu qabto adeegyada ay dabooli kari waayaan cusbitaallada gobolladu. Waxaanu go'aansannay in cusbitaalkani noqdo mid bixiya adeegyada loo tago bannaanka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo hadal ka jeediyey gebagabadii munaasabadda waxa uu mahadnaqay cid kasta oo gacan ka geysatay hirgelinta iyo dhammaystirka dhismahan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Farxad way bayta maanta halkan cusbitalka Hargeysa nimaadno oo aanu furro qaybta hawsha faraha badan leh ay gashay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa, bogaadina u soo jeedinayaa wasaaradda iyo intii ka howlgashay ee ka qayb gashay hawsha fulinteeda iyo qabashadeeda iyo ficilkeedaba. Ahmiyadda weyn ay leedahay caafimaadku iyo dalka in la ilaasho caafimaadkiisa waa xilna saaran, waajibna saaran weeye. Waa waajib insha Allahu tacaala Ilahna aanu ka baryo inuu nala qabto, annaguna intiina ka gudboon aanu ka soo gudbi doono, ka qaban doono insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantay.
Madaxweynaha Somaliland ayaa dadaallo dheeraada ku bixiyey kor u qaadidda adeegyada caafimaad iyo buuxinta baahiyaha caafimaad ee ka jiray Somaliland, waxaana intii uu xilka hayay kor loo qaaday guud ahaanba adeegyada caafimaad ee laga fuliyo dalka. Nuuraddiin Cabdulaahi Culijoog, Saab TV, Hargeysa.